Sharciga ma anaga basoo na qabanaya dumar haddaana? Macnaha nimanta ma qabanaya miya nimanta oo madaxweyne? Midda tala fiiri, video la wareejinayaa jiro, gabar masaatiina oo Soomaaliyeed ee jidka naaseeda lagu qaqabsanayo, wiilasha qaqabsanayay gabadhaas ee dhexda tashteen ee mamajuujinaya ee farxumeynaya, weliba si layfa maalin cadey. Madaxweyne, maad soo xirin? Madaxweyne, waxba lagama qaban gabadhaas. Wiilashaasoo lasoo qaqabtaanay ma arkin, madaxweyne. Sheetada meeshiyaa lagu damiyey, madaxweyne, hadda dhaway ahayd, madaxweyne. Okay, gabar bajaaj ta shaqaysanaysa ee dalteeda hooyo joogta ee dumara, hooyo masaatiin ah, madaxweyne, cadaalad baa loo u sheegateen, waa 3 sanaa lagu xukumaa. Maxaa qaldan, madaxweyne? Anaga haddaa dumarnahay, walaal, xaquuq ma lihin miya? Macnaha anaga, macnaha gariiqaano, madaxweyne, ku caayay oo ku aflagaadey jiray asoo Maraykanka ku sugan. Maraykanka markuu soo tarxiilanay Soomaaliya, markuu imaado xataa dhowr markuu aflagaadeyey, qabiilkaada Abgaalka balaariyo, caayo, madaxweyne, adiga ku caayo, dowladda marmar ku tafo ya. Madaxweyne, ma qabatiin, madaxweyne, adii boolistaada iyo dowladda joogtaba waxba ta ma qabatiin, madaxweyne. Dariiqaan wasta baashaalaya hadda, libaaxyaa ku socda, wuu qoslayaa. Niman badan oo maanta Muqdisho ku nool, madaxweyne, oo media ku jiro ku caayaa jira, madaxweyne. Maalin walba Muqdishona imaado, si nabadan ku imaado, ay qoslayaan. Okay, niman badanoo waxaa jira, madaxweyne, gabadhii maalin dhaxas la farxumeeyey, naasaa lagama mujuujiyey, nimantii ku dhaqmay ayaa Muqdisho kula jooga, madaxweyne, oo qoslaya. Dhalinyaradii sidaas sameeyey, weliba ayadoo maali cadday habeen madow ahayn, kaamirana qabanayso, ee gabadhi ceeb darteeda wejiga degatay ee dhahda "Soomaali miyihi miyaa?" Marka saas ku taabanayeen, sas ay u qabanayeen. Waa hal gabar, madaxweyne Xasan Maxamuudow, waa hal gabar oo Soomaaliyeed. Niman badan baa inta ku hareereysteen ee saas gabadhii ugu wareegsameen bay naasaheeda qabanayaan, dhab dhab dhab, gabadhii naqastay ku dhajiyeen. Markaasay tiri, "Wallaahi codti waa la duub, waa maqlaayay, Soomaali miya?" Ee dhahda, way oysto. Cidta qabata markii dambaa laga qabta, hal wiilaad qabta ya. Madaxweyne, fiidiyo gabadhii ceeb darteeda, madaxweyne, bay saas dhahday, wejiday qarsatay, jirteeda talaa lagu dhagan yahay, madaxweyne. Gabadhi wejideeday qarsatay ceeb dartiis. Hadhow sidii maaragtay yaxyax iyo ceeb iyo xanuun bay dareentay qalbi ahaan, wejidii bay saas u qarsatay, madaxweyne, saas ay u qarsatay. Haye, wiilasha sidaa ku sameeyey gabadhii, madaxweyne, maanta 3 sano ma lagu xukumoobo, wax lasoo qabta uma jeedi. Sacdiye Bajaaj, madaxweyne, waa qof dumara. Maalintii eragaas u dhahday, dhab waa soo qabateen, sawirteeda Muqdisho dhan ku baahiseen, asaa lasoo qabtay, aa xirteen. Haye, madaxweyne, wiilasha gabadha maaragtay majuujinaya ee hadda dhow dhacdadii dhacday, gabadha muskiinta kufsanaya ee jidka dhexdiisa ku taataabanaya Muqdisho, iyadoo Amiiri Qurux soo dhaweynteeda ka qayb tashay, gabar Soomaaliyeed oo Malaysia intaasoo sano ku nooleed oo media ku jirto, Amiiri Qurux, madaxweyne, oo media ku jirto, gabar maskiina oo ka qayb tasho oo hooyo gabar Soomaaliyeeda yah, wiilal intay dhexda tashteen, niman waaweyn bay naasaa ka taataabayeen, madaxweyne. Markaasaa meel walba hadda fiidiyoodii wuxuu noqday, dad badan baa daawaday, private wuxuu noqday, wuu macnaha fiidiyoodii dad badan baa kasoo falceliyey, Soomaali badan baa ka xumaad gabadhi. Haye, madaxweyne, wiilashaas oo sidaas sameeyey, dhaqan xumadaas ku dhaqma, madaxweyne, oo gabadha majuujinaya, cid soo qabata ma jirin. Dowlad raadinaysa oo sawiradooda raadinayana ani ma arkin, madaxweyne. Haye, meeshaa lagu damiyey. Okay, macnaha dumarka Soomaalida, madaxweyne, xaquuq mala miya? Muqdisho xaquuq kumala miya? Waxaa xuquuq kula miya Muqdisho nimanta Soomaaliya? Nimantaa xaquuq kula miya, madaxweyne? Naagahay kufsanayaan, naagahay majuujinayaan, way taataabanayaan, way midiyeynayaan, way dilayaan, cid soo qabanaysa male. Aday ku caynayaan, way ku aflagaadeynayaan, haddana libaaxyaa lagu qaraacaa. Laandheera ahay anaa, laandheera fatin uu leeyahay, baabuuroo wataa, adna wuu ku caynaya. Wax soo qabanayo, dowlad soo qabanaysana ma jirto. Okay, marka gabadh Soomaaliyeed ee hal mar hadashayba 3 sano intaa soo qabatiin baa ku xiraysiin. Ee madaxweyne, anaga xuquuq ma lihin miya? Okay, madaxweyne, taas markii laga soo gudbo, wiiltii oo ninkii Seed Cali la dhahay ee naagtiisoo xaamile ah gubay ee ilmo saqiire ah hooyadooda rajo ka dhiga, madaxweyne Luul Cabdicasiis, madaxweyne, ninkaas waa la tooganaa baa dhahdeen, diltoodii shabaa ku xukunteen. Annaga ma arkin, madaxweyne, dhaayo ma saarin ninkaasoo la tooganaya. Wuu nool yahaa weli, wuu nool yahaa weli, madaxweyne. Maana arkin ninkii Seed Cali lahaa ee naagtiisa dilay ee gubay ee nolosha ku aasay ayadoo uur u leh, nafta dhaafiyey, xishoo waayey, nin ahaa yah oo caruurna haysatay, hooyo masaatiin oo caruur haysatay, caruurteeda arsaaqad u doonatay ahayd. Madaxweyne, cadaaladda ninka oo ninkii Seed Cali la dhahay ee naagtiisoo xaamile ah gubay ee ilmo saqiire ah hooyadooda rajo ka dhiga, madaxweyne Luul Cabdicasiis, madaxweyne, ninkaas waa la tooganaa baa dhahdeen, diltoodii shabaa ku xukunteen. Annaga ma arkin, madaxweyne, dhaayo ma saarin ninkaasoo la tooganaya. Wuu nool yahaa weli, wuu nool yahaa weli, madaxweyne. Maana arkin ninkii Seed Cali lahaa ee naagtiisa dilay ee gubay ee nolosha ku aasay ayadoo uur u leh, nafta dhaafiyey, xishoo waayey, nin ahaa yah.
Oo caruurna haysatay, hooyo masaatiin oo caruur haysatay, caruurteeda arsaaqad u doonatay ahayd. Madaxweyne, cadaaladda ninka waa aragnay idintoo dhahayo waa xukunnay, diltooya shaa ku xukunnay idintoo dhahayo, madaxweyne, shuutoo dhahayo, annaga waa aragnay maxkamadda. Laakiin madaxweyne, maana arkin nintii oo la dilay. Ilaa ma tahay caddayn, annagana lama tusin. Madaxweyne, weli wuu nool yahay ninka, madaxweyne, isagoo maaragtay tiir inta lagu xiray la tooganaya, annaga ma arkin, madaxweyne. Haye, ummadda waxaa dhahdeen bas waa la tooganayaa, laakiin annaga maana arkin, madaxweyne, gabadha maskiinta ayadoo
Dowladda waxaa dhan haddaa shidaalka 1.5 uu maraayo, canshuurta hanalaga dhaafo. Cid dheg jala qusiisa ma leh. $15 canshuuraa bixinaa, respect-iyaa ku leenaan. Anag laba qof aa nalaga dil isgoys korontada, annagoo jaam u dul qaadanaynaa maanta dil iyo shidaalkoo qaadi oo ganacsatada iyo dowladdu way is og tahay. Magaalada Muqdisho waxaa waa dowladda annaga lacagna ma siisa, annagaa lacag siina.
Ma aaminaysaa gabadhan intaan yar ay tiri in 3 sano oo xabsi ah lagu xukumay shalay? Yacni generationka dhalan doona iyo kuwii jirayba maanta sidee loogu dhaadhicin doonaa qof xuquuqdiisii u dooday, arday ahaa, bajaaj qaatay, culays la dul saaray, canshuur laga qaaday, shidaalkii lagu qaaliyey, naftiisii calooshiisa u dagaalamaya in xarig loogu daro? Kuwa maalin walba meel walba ka caytama oo madaxweynaha u gofo oo dowladda u gofo, siyaasiyiinta u gofo, la leeyahay xaal mastuura wax lagu dhammaynaya, afkiina xirta. Dad baa xabsiga Soomaaliya maanta hotel uu yahay, waa galayaan, waa soo baxayaan, waa la xiraa, waa soo baxayaan. Cadaaladda Soomaaliya keliya dumarka keliya may qabataa? U fiirso, gabar dhana iyadoo nool la gubay, ninkii gubay ilaa hadda waa noolyahay, dil toogashaa lagu xukumay, xabsigu boroosto ku cunoa gabadhaana.
Xabsiga dhaxaa kaala hadlaa 7 maalin oo 4 maalin ka mida badar ah marka xorriyadda dib la ii siiya codsanaya.
Waa tan marka sababta dhalinyarta Soomaaliyeed ay badaha ugu baaba'ayaan, 20-ka ruux, 40-ka ruux, kumanaanka ay ugu dhimanayaan. Markaa waddankaada xaquuq ku wayso, maxaa diiday marka ajaanibtu inay ku cunsuriyeeyaan? U fiirsa clipkan yar.
Trump wants Greenland, which makes sense. I mean, because Epstein's island is gone, he needs a new one to hang out with Bill Clinton. So
Ninkani waxaa la dhahaa Trevor Noah, waa nin comedian ah. Wuxuu bahdilay, caayay madaxweynaha Maraykanka. Haddana maxaa la fiirinaa? Mataqaanaa xuriyatul qowlka, freedom of speech? Ya aw codkii dumarka? Hore gabadha u kaca, u kaca gabadha.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Sacdiya Bajaaj hadday Abgaal amba Habar Gidir ay ahaan lahayd, maanta 3da sane ee lagu xukumay iyo dulmiga ay dowladda Soomaaliya ay u geysatay looma geystin xaqiiqo, sababtoo ah inta ay madaxweynaha Soomaaliya ku dhahday in ka daran qaar ku dhahaa TikTok maanta jooga oo Muqdisho guryaha ugu quruxda badan le ka degan, cidna aanay saa u eegin, cidina aanay la hadal. Sababta maxay tahay? Sababtoo ah iyaga waxaa la leeyahay waa laandheerayaal. Inantaa Sacdiya waxaa lay sheegay inay tahay gabadh Raxan Weyn ah. Waniyow, reerka Raxan Weyn la yidhaahdo, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa, wallaahi waa baaba'saday. Caaduu mataqaanaaye uu uga ilhelay. Hebel wuu kaa ilhelay, ma maqli jirte? Maalinkii uu madaxweynihiina uu diyaaradda saare uu eryaday ayuu idi ogaaday inaad tihiin Raxaweyney niman aan hadli karin, nimanaan xaqooda dhacsan karin. Maantana waxa uu marayaa Xasan Sheekh gabadhiinnii oo hooyo ah in lagu xukumay 3 sano. Dahab may xadin, qofna may dilin, ilmo yaro oo uurlana dab kumay qaban sidii kii Habargidir. Sida garyaqaana Xasan Sheekhow, hooyadaadii noocaa iyo nooca ahayd may dhihin. Iyada waxaa lagu xidhay keliyaata waxaa weeye, Xasan Sheekhow, bajaaj baa magaalada Muqdisho ku wadaa, quudka ay caruurtaydu cunayaan baan bajaajtaa ka raadsadaa. Inantaa aad adigu dhashay dabaq weyn ayay degantay, nololta u macaan ayayna ku nooshahay, xilalka kuwa ugu sarsareeyana waad siisay. Gabadhaada sida ay u nooshahay oo kalean rabaa inaan u noolaado oo keliya dhahda, wax kale may dhihin. Yah, intaas oo keliya lagu haystaa, intaas oo keliya taa maanta 3 sano lagu xukumay inantaas. Dumarlaankii mataqaanaa markii aayad qur'aana lasoo hadal qaado ee la yidhaha war dumaroo guryihiina ku jira la dhaha, saa nag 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 nagta u dhihi jirayna, gabadhaa la dulmiyey.
Ee loo awoodda sheegtay, ee shaadhka dowladeed maanta lagu caburiyey, ee xabsiga 3da sanaa loo diray, hooyadaa ilmaheedii laga fogeeyey, hooyadaa labada derbi ku dhex oynaysa, ma arkaan mana u doodayaan. Naagihii boodharka soo qaadanayay ee lahaa inaanu bannaan usoo baxnaanu rabnaa, awood uma lahan inay yidhaahdaan gabadhani dardaarankayaga bay qaato, bannaan bay u soo baxday, Xasanoo maxaad u dulminaysaa? Ma awoodaan, they can't. Marka gabadha waa la dulmiyey, dulmigaasna mataqaanaa Ilaahay baa u haya. Dacwat almadluumi mustajaaba. Xasan Sheekhow, hal duco ay gabadhaasi sii dayso istaagaa lagaa ridi karaa. Haddaa adigu dowladda shaadhkeedii haysatay iyo ciidankii, iyaduna waxay haysataa junuudullah iyo Ilaahay ciidankiisa. Dulmiga gabadhaa u geysatana xaqeeda waa kaa soo bixi doonaa. Aad baa idin salaamaya.
Sacdiyo Bajaaj baa xabsi loo taxaabay, 3 sanaa lagu xukumay kuye. Oo maxay samaysa? Kicin dadweyne ku lahaa iyo bajaaj ruqsadeediina may wadan. Soomaaliya oo dhan ma haysata haddee. Soomaaliya oo dhan gaari wadooga mid walba waa iska koraa, daduu dardaraa, maba haystaanba laysanka gaadhiga. Gabadha yartaa miskiinta gebigeeduba mootada ku shaqaysanaysa, aabba la-aanta ee aan aabba lahayn, ma aabba la-aanta lagu arkay? Cidlaa laga helay miyaa? Dowlad dhan oo gabadhaa yar cuqdad ka qaaday ka mudaharaadaysa, kicin badweyney wadaa. Maxay u wadaysaa? Shidaalka waa qaali, maceebbaa? Shidaalka hala raqiisiyo, maceebbaa? Ma wax xun bay ku hadashay aan ahayn shidaalka hoos u dhiga, qaali bay nagu tahay, waa shaqaysanaa, bajaajley baa nahay, hoos shidaalka u dhiga, lacagtiisu waa qaaliye. Ma intaa unbaa dembiya? Madaxweyne, kuwii adiga ku caayayey, kuwii kaa dhaansanayey, kuwii wiilasha yaryar dilayey, kuwii gabdhaha yaryar maalintii dhoweyd masaakiinta ahaa ee meesha kasoo qayb galay faraxumeynayey, ee boolisko dhan ay ka shirayeen, kuwaasba waxba lagama qaban. Maxay tahay sababta gabadhan loogu xukumay 3 sano? Taasaan rabaa inaan ogaado. Ma gabar caqli labaa? Soomaaliya ma jecla gabadha caqliga leh ee codkarta ah, codkeedu codkarsan oo hadli taqaana oo bointiyadeeda tiigsanaysa oo xaq ku doodaysa. Hadda ka hor muuqaal bay soo dubtay ee leedahay: "Wasiiro idaaya, lacag idinkama rabay, hay aamusaninay, haddaan dhimanaya xataa xaq aan ku dhinto." Ma intaasaa gabadha ku haysataa? Ya madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa gabadha in la soo daayo. Kuwii kaa dhaansanayey oo xaaskaaga ka dhaansanayey oo dowladda ka dhaansanayey oo shacabka ilaa hadda kicinayaabaa TikTokta jooga. Kuwa aan haysan ruqsadda dareewalnimada baa ilaa hadda TikTok buuxa, gawaadhida wada, laamiyada dadka curyaama ka wada dhigo, dusha ka wada. Madaxweyne, ha ku ceeboobin gabadha, dowladduna yay ku ceeboobin. Gabadh yar baa dowladdii oo dhan ka qaylaalsiisay oo xukun heer waxay gaadhsiisay inay 3 sano ku xukumaan. Ceeb weyna. Dowladdu inay fashil tahay halkaasaa lagu garanayaaba. Dowladdii dhammayd ee dalka xukumaysay inay fashil tahay waxaad ku garanaysaa gabadh yar oo rajaa aabaheed aabbana lahayn ee shaqaysanaysay, bajaajla ahayd, shiidaalka ka hadashayba 3 sano lagu xukumay. Inna lilaahi weynaa. Taasaan wax ka sugaynaa, taasaanu rajo ka qabnaa, rajo